Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi lislaam, meel walbaad iga daawanaysaan, waxaad la socotaan inaynu ku ballannay inaan hawada idiin soo geli doono si aan idinkugu faa'iideeyo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baray biidni illaahi jalla wacalaa. Waa casharkii hingaadda biidni illaahi jalla wacala. Haddaba isku day inaad wakhtigaaga siisid insha Allahu jalla wacala. Isku day owlaaddaada inaad berito u sharaxdid. Isku day in owlaaddaada ay casharkan la socdaan. Isku day wakhtigaaga badankiisa inaad diinta Islaamka aad geliso. Isku day inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu idinka mid yeelo kuwa hingaadda Carabiga oo Ilaahay u fududeeyay insha Allahu jalla wacala. Haddaba walaalkeygii oo sii sheergaray barnaamijkani, gaarsii adduunka oo dhan si ay uga faa'iidaystaan dad badan oo aanan haysanin fursaddan biidni illaahi jalla wacala. Axibatii fi lislaam, waxaan rajaynayaa insha Allahu jalla wacalaa hingaadda Carabiga inaad in badan aad ka fahanteen qaybtii koowaad, soo ma? Waxaan isku dayi doonnaa caawa qaybta koowaad inaan soo gabagabayno insha Allahu jalla wacalaa, oo in badan aad ka fahantiin insha Allahu jalla wacalaa. Haddaba usii sheergareeya asxaabta hingaadda la socota. Isku day 100 qof oo listigaaga ku jirta inaad casharkani gaarsiisid insha Allahu jalla wacala. 100 qof oo adiga kaa mida oo keliya si aad u gaarsiiseed usii sheergaray. Haddii aad ka mid tahay ardayda la socota hingaadda Carabiga, waxaad soo taabataa lambarka lixaad oo aan u qoray. Lambarkaas waxaan meel aan markaa ugu qoray inaan ku garto ardaydeyda hingaadda la socota insha Allahu jalla wacala. Anigoo dan muhiim lahaa oo aan raba inaan baxo, idinka dartii baa usoo galay insha Allahu jalla wacala. Waxaan rabaa marka inaad waqtigiina idinkana ka faa'iidaysataan insha Allahu jalla wacala. Ardayda hingaadda la socota ee ka faa'iidaysataa lambarka lixaad insha Allahu jalla wacala. Ardayda oo dhan oo cashirkayga la socota lambarka koowaad ha soo taabteen biidni illaahi jalla wacala. Waxaan casharkani raacsiin doonnaa oo videogan aynu raacsiin doonnaa biidni illaahi jalla wacala casharka hoose insha Allah oo inoo maraya. Xaggoo inoo maraya? Allahu akbar. Waxaynu maraynaa suuratu Lam Yakun baynu dhammaynay. Ina Anzal iyo Iqra baynu akhri doonnaa insha Allahu jalla wacala. Maanta waxaynu baran doonnaa insha Allahu jalla wacala hingaadda Carabiga, shaqalka kordhiga baan maraynaa, balse waxaan isku dayi doonnaa in marka saddex xaraf aan markaa israacsiino insha Allah. Soo farxad maaha inaan caawa saddex xaraf oo kitaabka Qur-aanka inaan ka akhrino xuruufta kordhiga inaad kitaabka ka akhrisid baan doonaya insha Allahu jalla wacala. Allahu akbar. Haddaba asxaabtaada usii sheergaray adiguna si uga faa'iidaystaan. Xayaakum Allahu wabayaakum. Allahu akbar. Aynu Rabbi weynayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu jalla wacalaa. Waxaad la socotiin walaalayaal, xarafkani qalinka aan tijaabina insha Allah. Mujeedaan qalinka u qalalay. Yaa Ilaahay waxaan ka baryaa inuu quluubteena saas u qalajinin. Ilaahu quluubteena ha qalajinin. Kuwa Qur-aanka kariimka ah ee markaa ku qooya ee mar walba akhriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Walaalayaal, bal fiirsha, laakiin waan kasii fikirnay. Allahu akbar. Imise qalin baan diyaarsanay? Inaan marka mar walba dadaalno weeyaan, inaan dadaalno weeyaan, soo ma? Si qalbigeena u qalalin mar walba insha Allahu jalla wacalaa. Inaan dadaalna baad nalaga doonayaa. Haddii inaan dadaalin, sida qalinkaas u qalalay ayay quluubteena u qalalaysaa, soo ma? Inu dadaalno, Qur-aanka aan ku qoyno, isbuucii axad walba aynu soo xaadirno insha Allahu jala wacala. Bal kan aynu tijaabino.
Ma aragtaan? Allahu akbar. Aynu Ilaahay weyneyno insha Allahu jala wacala. Maanta waxaan isku dayaynaa kordhigii waynu dhammaynay. Miimka waxaa ku xiga na, ha, wa iyo ya. Kulli waa kordhig. Ma aragtaan? Kulli waa kordhig. Halkaa baan maraynay. Marka waynu dhammaystirna, soo ma? Alifka waa noo dhamaystiran yahay insha Allahu jala wacala. Waxaa maanta isku dayi doonaa insha Allahu jala wacala hamzada. Hamza baa jirta sidoo kale, walaalayaal. Hamzadan yarta ah waxaan u isticmaali doonaa, hamza baa la yidhaahdaa, waxaan u isticmaali doonaa alifka, walaalayaal, inaynu korka ka saarno. Mala socotaan, walaalayaal? Hamzadu way yar tahay, hamza baa la yidhaahdaa, alifka ayay kor ka kortaa sidaad aragtaan mar walba, kaligeed ma istaagto. Mala socotaan, walaalayaal? Mala socotaan, axibatii? Maanta marka waxaan isku dayi doonaa alifkii kor dhignaa ee aan hore u sharaxnay a isoo hamze la-aan baynu sharxi jirnay, soo maha? Maanta hamzo ayaan waxaan u isticmaali doonaa inaan dhex kor saarno alifka ayaa markaa lagu akriyaa. Haddaba maanta waxaan isku dayi doonaa alifka inaan xuruuf badan ka soo qaadanno, kadibna aynu qorno, aynu akhrino. Allahu akbar. Soo farxad maaha, walaalayaal? Xarafkan yarka aad arkaysaan hamza baa la yidhaahdaa. Ma aragtaan hamzada? Waxaan isku dayaynaa waxay ay markaa ay qaadataa, ay kortaa alifka baa korka laga saaraa iyo xuruuf kale oo qaar, balse waxaynu baranaynaa tartiib tartiib. Waa la socotaan, soo ma? Kheyr Allah ku siiyo. Sii sheergaray videogan si ummadoo dhan adduunka uga faa'iidaysata insha Allah. Marka walaalayaal, maanta waxaan soo qaadanaynaa alifka. Intaa ku qoraynaa, bal fiirsha alifkii. Ma aragtaan? Alifkii hamse yaraa kor ka saareynaa. Ma aragtaan, walaalayaal? Yaa hamse yar ayaanu korka ka saareynaa, waad arkaysaan, soo ma? Kadib maxaynu dhahnay? Casharkeenu u ahaa kordhig, soo ma ahaan? Kordhigga maxaan dhahaynaa? Alifka keligiisa markuu kor ka shaqlan yahay korka maxaynu dhahaynay? Bal soo qora, walaalayaal. Alifka markuu korka ka shaqlan yahay maxaynu dhahaynay? Soo qora, xayaakum Allah. Casharkaa horaa u sharaxnay. A maasha Allah, Cayni Cabdullaahi, Hibo aw Xasan, Allahu akbar. Ilaahu idin dembi dhaaf. Hidaaya Nuur, Yaasmiin Moxamed, Ilaahu idin xifdi dhammaantiinna iyo inta kaloo soo qortay. Haddaba alifkii ingaadii waxaan ka soo qaadanay, sidaad la socotaan, alifka baynu soo qaadanay, soo maha, walaalayaal? Haddaba waxaan isku dayaynaa xaraf kale inaan hingaadda carabiga aan ka soo qaadno si markaasi aynu ugu akhrino biidni illaahi jala wacala. Allahu akbar. Sii sheergaray oo like saar si ummadda adiga listigaaga ama friendiskaaga u arkaan barnaamijkan insha Allahu jala wacala. Haddaba walaalayaal, xarafka kale aan soo qaadanayna wuxuu noqon doonaa, kee baan soo qaadanaa? Waxaynu soo qaadanaynaa insha Allahu jala wacalaa miimkani. Ma aragtaan miimka? Waxaad aragtaan inuu u toosneen, soo maaha? Ma toosno, sax? Ma toosno. Isagoo toosan ah inta ku qoraynaa marka, waayo xaraf kale baan rabnaa inaan ku darno. Ma aragtaan? Toosinaynaa. Allahu akbar. Xaraf kalaa rabnaa inaan raacsiino, balse horta a baynu dhahnay kan. Hadda miimka aan kor dhigna isna muxuu noqonayaa, walaalayaal? Soo qora. Jazaakum Allahu khayran. Soo qora miimka kor dhigan ma baynu leenahay. Maasha Allah, Faadimo Xaaji Faysani, maasha Allah. A'da soo racsii. Miimkii keligiis markuu yahay a'da af Soomaali ma baad leedahay. M kaligeed ha soo qorin, ma dhawaaqaas baa u qori. Af Soomaali camal usoo qor a Keligiis alifka isaaba alif iska a weyn. Miimka laakiin af Soomaali soo raacsi e kale si markaa u fahanno. Miimkoo kor dhigan waxaan leenahay ma. Allahu akbar. Haddaba xaraf kalaan soo qaadanaynaa hingaada Carabiga, ra'daan soo qaadanaynaa. Allahu akbar. Ra'daan ku dareynaa, saasaa ugu dareynaa. Ma aragtiin walaalayaal? Ma aragtiin? Kadibna waan kor dhigaynaa. Maxaan leenahay walaalayaal? Allahu akbar. Xarafka kale aan raacsiinay isagana soo qor, ra baynu leenahay. Maasha Allah. Sii sheergaray, dembigaaga Allaha dhaaf, si ummadda kale iyagana uga faa'iidaysato. Jazaaka Allahu khayran. Ha ilaabin like iyo share inaad dhahdid, imise qof baa iyagana ka faa'iidaysan doonaan. Xayaakum Allah. Haddaba xarafkan baa maanta qornay, saas baan u qoraynaa insha Allahu jala wacala. Maxaynu leenahay marka? Alifka ugu horeeyo iyo miimkii ra'da hal mar isku soo qora walaalayaal, kulli soo qora. Alifka waxaan dhahnay a, ma, ra, kulli waa kordhig. Allahu akbar. Waa kordhigaan baranaynaa, tartiib tartiib baan u baranaynaa. Ma fahanteen walaalayaal? Waxaan u baranaynaa si tartiib tartiib ah. Amara baad leedahay marka waxaad leedahay amara, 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 amara. Aynu dhahno walaalayaal, amara, amara. Waa alifka keligiis, a, ma, ra, amara. Kulligeena soo qora inta videoga daawanaysa. Ilaahow dembigiina dhaaf iyo dembi waalidkiinaba. Ilaahow idiin naxariiso, Ilaahow idiin dembi dhaaf. Ha ilaawin asxaabtaada inaad usii sheergaraysid. Amara. Allahu akbar. Waxaynu soo qaadanaynaa xaraf kale insha Allahu jala wacalaa. Ba'da ayaan soo qaadanaynaa. Okay, ba'dii waatana, iyadan hoosaan ku qoraynaa xarafka xiga ba. Ba'da waxaa weeyaan marka kaligeed qorantaa walaalayaal, saanay u qorantaa. Ma aragtiin? Sida caadiga ah sidaan u qormaan. Ta'da waa farta saasay u laaban tahay sida saxda ah. Okay walaalayaal, laakiin waa aragtaa soo maha? Waan kusii dardaraynaa, laakiin sidaan bay ba'da kaligeed markay tahay saa u qoran tahay sida saxda ah. Balse waxaan isku dayaynaa annagoo wax ku darayno. Ba'dii baan soo jiidaynaa, saas baynu dhahaynaa, kadib waa toosinaynaa, waa toosina. Ma aragti walaalayaal? Ba kordhiga ba baynu leenahay. Soo qora walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ba. Xaraf kale baynu doonanaynaa insha Allahu jala wacalaa. Laamkan baan soo qaadanaynaa insha Allahu jala wacalaa. Laamkani baynu soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay laamka walaalayaal saan loogu daraa, dhexda waa lagu taagayaa. Ma aragtiin? Waan ku darnay. Ma aragtiin walaalayaal? Maasha Allah. Maxaynu leenahay? Laa. Haddana waa sii jiideynaa, waa sii wadaynaa walaalayaal. Fiirsha, ba'diyaa sii wadnaa weli. Waxaan ku daraynaa mid kale. Soo qaadanaynaa. Qoynka insha Allahu jala wacalaa. Waxaan leenahay qoyn. Qoynka dhibac buu kor ka leeyahay, waana kor dhigaynaa. Maxaan leeyahnaa marka walaalayaal? Balaga, balaga. Soo qora walaalayaal. Balaga. Kitaabka Qur-aanka markaa aragtid wuu daboolan yahay qoynka. Yaa walaalayaal, qoynka wuu daboolan yahay, saa kitaabka u garatid saas uu daboolan yahay. Fa'da camal uma eko, fa'dana way feedan tahay badanaa, saasay u feedan tahay. Ma fahanteen walaalayaal? Meesha wareegsan Marka saas baa ku kala garan ku garan doontiin insha Allahu jala wacala. Waa ila socotaa sooma walaalayaal? Because kitaabka waa ku wareereysiin haddii kale. Qoynku madaxan dhan wuu daboolan yahay kitaabka Qur-aanka markaad aragtid insha Allahu jala wacala. Marka waxaynu dhahaynaa balaga. Ilaahow Qur-aanka idin fududay, aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahow Qur-aanka idin fududay. Qoyn weeyaan, balaga weeyaan, qoyn saxiix. Ilaahay ha idin barakeeyo. Balaga weeyaan, waa qoyn weeyaan, qaaf ma aha insha Allahu jala wacala. Xaraf kale baynu doonanaynaa insha Allah. Xayaakum allahu wabayaakum wajazaakum allahu khayran. Shiimka baan soo qaadanaynaa. Shiimka meeqa far waa hadda walaalayaal? Meeqa far baad ka aragtaan? Meeqa far baad aragtaan? Soo qora, jazaakum allahu khayran. Tiriya faryaasha: 1, 2, 3 and 4. Shiimka sidiisaba waa afar farood markuu keligiis taagan yahay, soo ma walaalayaal? Hadda fiirsha: 1, 2, 3, 4. Ama ha yaraado ama ha weynaado, fartaan hadirtaa waa yaryareeyey, laakiin shiimka sidiisaba waxa weeyaan shan farood. Ma aragtaan? One, ma aragtiin? 1, 2, 3, 4 markii la qoray. Laakiin marka wax ku daraysid, saddexda hore la isticmaalaysaa. Ma fahanteen walaalayaal? Mii fahanteen? Xayaakum Allah, Allah idin barakeeyo. Markaad wax ku daraysid shiimka, saddexda hore ayaa sax u qoraya, kadibna waa toosinaysaa insha Allahu jala wacala. Markaas waxaad dhehaysaa sidaan. Ma aragtiin? One, dhibciisana waa kaas sha. Waxbaan ku daraynaa insha Allahu jala wacalaa. Okay, ha farta afraad haddii aad wax laguma daro weeyaan, markaas waa soo gabagabaysa. Haddii aad saas ka dhigdid bes, shiinka waa u dhamaato, wax ma ku dari kartid weeyaan. Hadda ma fahantay walaalayaal? Shiimkaas wax laguma dari karo, laakiin hadda inaan wax kusii darna baan rabnaa. Waxaan leenahay markaas waxbaan ku daraynaa insha Allahu jala wacalaa. Sha soo qora insha Allah, sha soo qora. Ilaahay dembigaaga ha dhaafe. Arday ahlu kheyr baa tihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Sii sheergaray, asxaabtaada gaarsiiya insha Allahu jala wacala. Sha'daa marka waxaan ku daraynaa insha Allahu jala wacalaa ra' baan ku daraynaa. Ma aragtiin? Hadda waxaan ka dhignay sha ra. Ma aragtiin? Sha iyo ra. Allahu akbar. Cayn ma ku dari karnaa ra'dani? Xuruuf aan wax lagu darin baa jirto. Xuruufta aan wax lagu dari karin oo wax kadib mari karin, si walba Qur-aanka isku raaco u dheer yahay, xuruuftaasi wax ka dambeeya ma laha. Xuruuftaas baan aan bal hal mar hal meel ku qoraynaa si walaalaha u fahmaan hadhow. Hadda ra'dan oo kale wax ma ku dari karnaa, ha ama maya? Ra'dani wax ma kusii dari karnaa? Ma dhihi karnaa miim ha lagu dara, ceen ha lagu daro, waaw ha lagu daro, ma dhihi karnaa? Hadda tusaaleaan ceen baan rabnaa inaan qorno, ceenkan keligiisaan qoraynaa, isaana kusoo gabagabaynay. Ma aragtiin? Sharaca. Ma arkaysiin walaalayaal? Caynkaas waxaa waaye wuu soo laabmay maadaama saddexda xaraf ay yihiin sharaca, sharaca. Ma aragtiin walaalayaal? Caynka isa waxaa kusii dari kartaa, waa sii raacsiin kartaa, dhib ma laha. Laakiin ra'dani iyo caynkani ma isqaataan? Waa maya. Waxaan leenahay marka xuruufta waxaa weeyaan aanan wax lagu dari karin maxaa ka mid a? Intaa xasuusan aan qorayna insha Allahu jala wacalaa. Alifka wax ma ku dari karno, soo ma? Alifka wax ma sii raacsiin karno. Ya alif keligiisoo taagan yahay, ma aragtiin? Dhinaca waxaa lagu soo dari karaa, laakiin isaa lagu soo gabagabeeya, asaga wuu soo gabagabaysmaa lacalla haddii wax lagu soo darayo. Tusaale ahaan maa oo kale, miimkan oo kaleeto waa dhihi kartaa maa oo kale. Ma aragtiin? Alif weeyaan kan, soo ma? Maa oo kale, waa oo kaleeto, wowg oo kaleeto keligiisoo istaagaa, alif kale keligiis. Hadda waa la yidhaahdo kale, waa aragtay, soo ma? Marka waxaan leenaha alif keligiis buu istaagaa, daalka keligiis weeyaan, iyo daal xuruufta aan wax lagu sii dari karin, iyo ra, iyo za, iyo waaw.
Iyo hamza, hamza iyo waa isku midba, hamza iyo alif wax laguma dari karo. Ma xaraf kale waa noo dhiman aada inoo haysaan yaa walaalayaal? Waa intaas soo ma? Xuruuftaasi ka gadaal waxba ha raacsiinin insha Allahu jala wacala, waxba ha raacsiinin. Waa hadda sharaca oo kale waa ra, waa kaas xarafka ra'da caynkani ma lagu sii dari karo, wuu ka haray. Ma la socotaan walaalayaal? Sharaca, sha soo qora, dhaha sharaca, wabsiya insha Allah. Sharaca. Hadda waxaynu qornay a ma ra ba la ga, sharaca. Marxaba. Waxaan rabnaa insha Allahu jala wacalaa nuunka baynu soo qaadanaynaa. Nuunka waxaad la socotaan inuu sidaa u qormo, soo maha nuunka? Laakiin markani waxaan rabnaa inaan ku darno. Saan baan leenahay, ma aragtiin? Na halkaas baa ka saaraynaa insha Allahu jala wacala. Allahu akbar. Na waxaan raacsiinaynaa insha Allahu jala wacalaa nuunka. Wax ma sii raacsiin karnaa? Xuruuftaan ka fiiri, nuunka ma ku jiro. Wax ma raacsiin karnaa marka? Dabcan haa, waan sii raacsiin karnaa xaraf kale. Nuunka wax waan raacsiin karnaa biidni Illaahi jala wacala. Waxaynu raacsiinaynaa ha. Ha'da muujadaan, ha'da wax ma raacsiin karnaa? Xuruuftana ka fiiri, may, ma ku jirto. Nacam, waan sii raacsiinaynaa insha Allahu jala wacala. Naha ra, ra baan raacsiiyey insha Allahu jala wacalaa. Qalinka wuu titirmaya, raalli ahaada, laakiin waa fahmi doontaan insha Allah. Ra baynu ka wadnaa insha Allahu jala wacala. Marka maxaynu leenahay? Na ha ra. Ra'da wax ma sii raacsiin karnaa? Idinkaa idin weydiinaya insha Allahu jala wacalaa. Ra'da wax ma sii raacsiin karnaa? Maya. Maxaa yeelay ra'da waxaa weye waxay ka mid tahay xuruufta aan wax lagu sii dari karin. Allahu akbar. Maxaynu leenahay marka? Nahara, nahara, nahara. Haddaba xuruuftani iyo casharkani casharka kore weeyaan biidni Illaahi jala wacalaa. Xuruufta kale idinkaa la idin deenayaa inaad kitaabka Qur-aanka aad ka soo raadisaan oo aad gagashaan biidni Illaahi jala wacalaa. Casharkan hingaada qaybta kore sidaan ayaan insha Allahu jala wacalaa usii wadi doonaa si aa wax badan qoraalkan u fahantiin biidni Illaahi jala wacalaa. Haddaba xuruuftani inaad fahantiin baan doonayaa, casharka inaad badiya ma rabi. Xuruuftani halkani wax waad uga soo dari kartaa, dhib ma laha. Dhinacani oo dhan muujadaan xuruuf kaleeto way kaga soo dhegi karaan, laakiin fadlan halkani waxba ha uga darin biidni Illaahi jala wacalaa. Waawga hortiisa waxba uga horey waa loo, gadaal waxa uga darin, zaada gadaal waxba ugu sii darin, balse dhinacan oo dhan dhib ma laha insha Allah. Xuruuf kale way ka hormari karaan insha Allahu jala wacalaa. Balse haddii xaraf kale uu ka hormaro, sida waawgan uu xaraf ra'a ka hormaro, ra'da iyadaaba wax lagu dari karinba, waawgan iyadaa wax qabsan karin. Dabcan waa fahanteen soo maha walaalayaal? Si wanaagsan ma u fahanteen? Si wanaagsan ma u fahanteen? Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay Qur-aanka idiin fududeeyo. Haddaba walaalayaal, waxaynu markaa u gudbeynaa casharka hoose. Suuratu Ina Anzal buu inoo marayay insha Allahu jala wacalaa. Waxaad isku daydaa inaad videogana sii share garaysid, adigana aad kitaabka soo qabsatid oo casharka hoose aad markaa ka qayb qaadatid insha Allahu jala wacalaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Qur-aanka Allah idin fududeeyo, dadaala walaalayaal insha Allahu jala wacalaa. Sii share garay oo kitaabkana la soo bax. Haddii aad ardayda ka mid tahay hingaada Carabiga, lambar 6 soo taaba insha Allah. Lambarka lixaad soo taaba biidni Illaahi jala wacalaa. Haddii ardayda casharka hoose ka mid tahayna, waxaad soo taabataa lambarka biidni Illaahi jala wacalaa lambarka toddobaad iisoo taaba insha Allah, si aan u garto casharka hoose haddii adigu aad ka mid tahay insha Allah. Suuratu Ina Anzal iyo suuratu Iqra' baynu akrin doonaa insha Allah. Diyaar waadtiin soo maaha ardayda ahlu khayrka ah? Ilahay khayr idin siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haddii aad kitaabka Qur-aanka kala furtay, lambar 2 soo taabo insha Allah. Kitaabka Qur-aanka haddii uu kuu kala furan yahay, lambar 2 soo taabo. Jazaaka Allahu khayran. Sii share garay, Ilaahay qaraa ku siiyo, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى، أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى، كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب.
In sha Allahu jala wacalaa waynu ku celinaynaa kitaabka Qur-aanka. La soo bax, soo xasuuso oo xad walbana soo xaadir biidni Illaahi jala wacalaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى، أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى، كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Insha Allahu jala wacala. Axibatii fi lislaam, videogan ha ilaawin inaad sii share garaysido, adduunka dhanna aad gaarsiiso, sidaad uga faa'iidaysatay si ay uga faa'iidaystaan iyagana walaalahaaga kale, biidni Illaahi jala wacala. Casharkeena halkaas baan kusoo gabagabaynayaa, axibatii fi lislaam. Haddaba waxaan kaa doonayaa Suuratu Ina Anzal iyo Suuratu lam Suuratu Ina Anzal iyo Suuratu Iqra ayaan kaa doonayaa, biidni Illaahi jala wacala. Sidoo kale hingaadaasi aan kuu qoray ee aan kuu sharxay isku day, insha Allahu jala wacala, inaad baratid oo aad xifdiseen. Sidoo kale ardayda casharkii videogan ka horeeyey aan markaa iyaguna casharka aan ku siiyey, waxaan ka codsanayaa Suuratu Baqara casharkaas inay soo diyaariyaan. Wajazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Haddaba sii share gareey oo like-na u saar walaalaha kale. Halkaa baan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Wixii markaa aan qalday waa nafteeda iyo shaytaan, wixii aan saxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i waafajiyey, Rabbi ayaana kaga mahdinaya, insha Allahu jala wacala. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.